Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Mukhtaar Robow oo kulan xasaasi ah la qaatay Wasiir Khadiija kadib dhaqan xumadii ay soo bandhigtay. Ra-iisul Wasaare Xamse oo Robow ka baryey Khadiijo Diiriye xilli wasaaradda diinta iyo awqaafta ay amar culus soo saari lahayd. Khilaaf xooggan oo ka dhex abuurmay labada wasiir iyo ra-iisul wasaaraha oo digniintii u dambeysay siiyey Khadiijo Diiriye iyo Sacdiye Firimbi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Mukhtaar Robow ayaa kulan xasaasi ah la qaatay Wasiir Khadiijo Diiriye kadib dhaqan xumadii baahsanayd oo ay soo bandhigtay. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, ayaa kulankiisii ugu horreysay la qaatay wasiirka haweenka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo dhaqan xumo baahsan soo bandhigtay xilli ay arrintan si weyn uga falceliyeen culimaa udiinka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Khadiijo Diiriye ayaa xafiiskiisa ku booqatay iyadoo kala hadashay arrimihii dhaqan xumada ahaa iyo weerarkii dhanka culimada uga yimid, waxayna ka barisay in wasaaraddu aysan soo saarin warqad iyada ka dhan ah oo lagu cambareynayo falkaasi, maadaama fuxshiga ay samaysay uu sii baahayo, islamarkaana go-aanka wasaaradda uu noqonayo mid dhaqan gala. Wasiir Khadiijana sidaasi xalkeeda ay ku weyneyso. Mukhtaar Robow iyo wasiir ku-xigeenkiisa oo la kulmay Khadiijo Diiriye ayaa si rasmi ah ugu sheegay in Khadiijo aysan hadda kadib ka ogolaan doonin waxyaabaha dhaqan xumada ay ku kacayso oo xadgudub iyo meelka dhac weyn ku ah sharafka, qiyamka iyo diinteenna suuban ee Islaamka. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur ayaa sidoo kale ka dalbaday Khadiijo Diiriye inaysan gabdhaha iyo dumarka Soomaalida u horseedin waxyaabo caariyaad oo fuxshi ah oo diinteenna iyo dowladnimadeenna dhibaato ku ah. Arrintaas oo la sheegay in digniinta kadib Khadiijo Diiriye ay soo jeedisay in hadda wixii ka dambeeya ay ku howlgeli doonto dhar xijaaban oo ay iska dhaafi doonto saraawiisha iyo diracyada qaqaawan oo ay fagaarayaasha kusoo bandhigto, taas oo magac xumo soo jiideysa dadkeena Soomaaliyeed oo 100% muslima. Balse culimadii Soomaaliyeed ee kacday ayay ka dalbatay Khadiijo Diiriye in Robow uusan ugu darsamin oo uu isagu joojiyo warqadaha uu soo saaraya ee ka dhanka Khadiijo Diiriye iyo xadgudubka weyn ee diinteena Soomaaliya waa diinteena Islaamka ay u geysatay. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa Robow ka bariyey Khadiijo Diiriye xilli wasaaradda diinta iyo awqaafta ay amar culus soo saari lahayd, taasoo hadda laga hortegay kadib markii Robow uu go'aansaday inuu soo saaro warqad ka dhan ah fawaaxishtii ee sameysay Khadiijo Diiriye. Ayaa la sheegay in arrintan uu soo dhex galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, isagoo ka dalbaday Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur inuusan soo saarin warqad digniina oo ka dhana Khadiijo Maxamed Diiriye, islamarkaana uu kaadiyo inta ay xaaladdu iska beddelayso. Sheekh Mukhtaar Robow waxa uu dalbaday in aysan xilligan muhiim ahayn in indhaha laga daboosho waxyaabaha dhaqan xumada ah, maadaama isagu ku magacaaban yahay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo isagu uu muhiim u yahay in uu ilaaliyo dhaqanka iyo diinta Islaamka ee dadka Soomaaliyeed, balse wasiirada u horkacaya dhaqan xumada dadkeenna uusan indhaha ka laaban doonin. Xamse oo xafiiskiisa ugu yeeray Sheekh Mukhtaar Robow ayaa kala hadlay arrinta Khadiijo Diiriye iyo fawaaxishta ay ku kacday, waxaana uu ka dalbaday inuusan soo saarin warqad kalena Khadiijo, taas oo hadda uu qaatay Mukhtaar Robow, islamarkaana uu hoos ka dhigay xal u helista kiiska Khadiijo Diiriye oo si weyn baraha bulshada u qabsaday. Xog kale oo la helaya iyaduna waxa ay tilmaamaysaa in Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur ay si weyn isaga hor yimaadeen qaar ka mid ah golaha wasiirada oo Khadiijo la saftay, xilli isaga iyo Xamsena si hoose arrinta ay u dhameeyeen. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa hadda wajahaysa eedo culus oo diinteenna ka dhana iyo in ay soo wado sharci dhaqan xumo ku ah diinta Islaamka, kana soo horjeeda qiyamka iyo sharafka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka. Waxaana sharcigaas ka digay Sheekh Umal oo hore u sheegay in Khadiijo Sacdiye Firimbi ay baarlamaanka horgeynayaan sharciga jinsiga oo Qaramada Midoobey ay soo dhiibtay, taas oo la sheegay inay tahay mid duulaan lagu yahay diinteenna suban ee Islaamka, haweenkan dadka hogaaminayana iyagu arrintaas mas-uul ka noqonayaan.
Dhinaca kale, khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay labada wasiir xilli xaaladdu meeshii ugu xumayd ay marayso, waxayna Robow iyo Khadiijo isku khilaafeen hadalkii Sheekh Umal, xilli Robow uu si cad u sheegay in Umul waxuu ka hadlayay sax tahay, islamarkaana isxijaab aysan ceeb ahayn, balse Khadiijo Diiriye ay xadgudubkii ay samaysay ku darsatay aflagaadaynta culimada Soomaaliyeed, arrintaasna isaga indhaha uusan ka laaban doonin. Khadiijo iyo Robow ayaa kulankoodii lagu kala tegay sida la sheegay, maadaama waxba laisku fahmi waayey oo ay adkaatay labada dhinac ay isku soo dhowaadaan. Xaaladda ayaa hadda sii adkaanaysa, waxaana Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur markan uu si cad u sheegay in digniin dambe uusan siinaynin Khadiijo Diiriye, islamarkaana keliya uu ka dalbanayo in raaligelin ay siiso culimada Soomaaliyeed oo ay ku xadgudubtay, islamarkaana u geftay sharafkooda iyo qiyamkooda islaamnimo. Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur ayaa sidoo kale tibaaxay inaysan suuragal ahayn xilligan in dadka Soomaaliyeed loo horkaco waxyaabo dhaqan xumo ku ah diintooda, oo haweenka Soomaaliyeed muhiim ay tahay in iyagoo ilaaliyaan dhaqanka iyo diinteenna Islaamka, balse isla haweenkii xilalka haya dowladda haddii iyagu hormuud ay u noqdaan arrintan ay dhibaato weyn ku keenayso qiyamkeenna iyo sharafkeenna diinteenna Islaamka. Ugu dambeyn, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa digniintii u dambeysay siiyey Khadiijo Diiriye iyo Sacdiye Firimbi, xilli uu ku amray in ay joojiyaan dhaqan xumada ay ku dhex wadaan laamaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa si gaara kulan la yeeshay Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wasiir waa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiye Firimbi, wuxuuna ka dalbaday inay joojiyaan dhaqamada xunxun ay ku kacayaan iyo waxay u horsadeen ummadda Soomaaliyeed oo iyagu ay hoggaanka u hayaan, maadaama ay jiraan gabdho badan oo iyagu ka tisqaadi kara ama ku dayan kara waxa ay sameynayaan oo ficilo wan wanaagsan u maleeya. Xamse Cabdi Barre ayaa si gaara digniintii u dambeysay u diray Khadiijo Maxamed Diiriye, wuxuuna sheegay in shaqadeeda ay ku waayi doonto haddii mar kale ay soo laabato ficiladan ay ku dhaqaaqayso iyo qaladka diinteenna ay ka galayso. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn u soo dhoweeyey canaanta Xamse, hadalka Robow iyo digniinta loo diray Khadiija, waxayna sheegeen in marka hore muhiim ay ahaydba in Khadiijo xil aan loo magacaabin, maadaama ay baahinayso dhaqan xumo iyo ficilo laga yaxyaxo oo dhibaato weyn ku ah diinteenna, qiyamkeenna iyo sharafkeenna dowladnimo, iyo xitaa dadka Soomaaliyeed oo magac xumo iyo suurad aan wanaagsaneyn usoo hoyeysay Khadiijo Diiriye maalinkii suraalka ay dhigatay. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.